Madaxweynaha dowladda Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo wehelinayo madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa halkan si ballaaran loogu soo dhoweeyey. Munaasabad soo dhoweyn ah oo si kooban loogu qabtay Hotel Central ee magaalada Cadaado, gudoomiyaha degmada Cadaado Cabdulaahi Cabdiraxmaan Xuseen Tootoole oo ugu horreyntii ka hadlay waxa uu sheegay in martiqaad rasmiya maamulka degmada uu u fidinayo madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni wixii hadda ka dambeeya.
Waxaan halkan ku soo dhoweynaynaa madaxweynaha dowladda Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, madaxweynaha dowladda Puntland Saciid Cabdulaahi Deni iyo dhammaan wufuudda la socota labada madaxweyne, golaha wasiirada, golaha baarlamaanka, saraakiisha ciidanka, dhammaantiin madaxweyneyaal soo dhowaada. Dee safarkiinuna wuxuu ahaa safarkadiisa, waa nagu gaadeen. Dadka reer Cadaado waa dad mar kasta u diyaara inay dowladda la shaqeeyaan oo dowladda soo dhoweeyaan oo madaxda ay soo dhoweeyaan. Waxaan leenahay madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland, waxaan leenahay madaxweyne, tripkan, tripka dambe, safarka dambe reer Cadaada martiqaadaa kuu yaalla. Anoo maayarkiia ku dhawaaqay, ilaa aqbashana waa kaa rajaynaynaa. Dhammaantiinna soo dhowaada. Waxay la tahay safaraad tihiin, waqti badan inaan ka qaadna ma rabno.
Kulan wada sheekaysiya kadib, madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni oo isna halkan ka hadlay waxa uu sheegay inuu aqbalay casuumaadda uu fidiyey maayarka degmada Cadaado.
Madaxweynaha dowladda Galmudug, golayaasha Galmudug, wasiirada iyo baarlamaanka, maamulka degmada, odayaasha, dhammaan martida halka joogta, waa salaamantihiin. Runtii waxaa sharafi ah oo inaan Cadaado soo maro anoo safar ah, waxaana Ilaahay idankiis ka aqbalay maayarka martiqaadka dambe. Haddii aan la idmo, anoo si rasmi ah Cadaado uga socdaan imaan doonaa. Madaxweyne Qoorqoor aad baan uga mahad celinayaa runtii soo dhoweyntii diiranayd iyo safarka ilaa Cadaaduu nala soo galay. Waxaan runtii annagana sharaf noo ah inaan degaanada Galmudug ku dhex safrayno annagoo degaankeenna u soconna oo shir ka nimid. Mararka dambe oon imaan doonana waddadaanun baan hayn doonnaa haddii Ilaaha idmo. Qaraha iyo shaahana waxaan rajaynaynaa mar walba inay diyaar noo ahaan doonaan haddii Ilaaha idmo. Aad baa u mahadsan tihiin. Dabcan dad eheloo walaalo ah oo runtii wax badan ka dhexeeyaan nahay. Awalba dalku waa isku furnaa, dadku waa isku safri jiray. Madaxda xoogaa ku cusbayd, annagiina waa bilownay. Idinkana waxaan rajaynaynaa inaad sii badisaan booqashooyinka iyo isdhexgalka.
Saadaq Laki, Galmudug TV, Cadaado.